Deeqdan oo ka koobneed raashinka noocyadiisa kala duwan sida bur, bariis, sonkor, timir iyo caano ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa joodarayaal iyo agab kale oo looga talagalay dadka la xanuunsanaya dhimirka ee ku jira xarunta guud ee cisbitaalka dhimirka ee magaalada Baydhabo. Deeqda oo ahayd mid ay iska soo aruuriyeen qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Baydhabo ayaa waxay horudhac u tahay bilowga deeqo xiliyadan oo kale lasoo gaarsiiyo dadka tabaalaysan, iyadoo lagu guda jiro diyaargarowgii ugu dambeeyey ee lagu soo dhaweynayo bisha barakaysan ee Ramadaan. Cabdicasiis Sheekh Nuurow oo ku hadlayay magaca dhalinyaradii maanta soo gaarsiisay deeqda cisbitaalka lagu xanaanayo dadka dhimirka la xanuunsanaya ayaa ugu baaqay dadka magaalada Baydhabo inay caawiyaan walaalahooda dhibaataysan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Xaqiiqadii meelun baaha badan ku jarta, baahada unta ku jartana makaafiyaasa walaw hata sheegnay kolley, walaw unta sheegnay argahaytan bishaariye ka jarta oo dhowr ingredients ee laaska dari: fiimta, ooma, sokor, macsara, cadeey, timir, baasto, bariis, digir, caana koosto, saabuun, saabunti oo meelara shaambadii ahaan washta sun, joodaryaal. Intu dhan markii una aragnay baahada meelon yaalla, may la xiriirnay tiktoorka walay oo baaha meelo yaal yahnin sheegi. Marka ununa ha ku jawaabni walaan una sheegnay wal NGO shaqa makale, wal dowladda shaqa makale, wal kambani shaqa makale, meel allaal meel oo aragtay ama hay'ad khayri eh ama wal oo shaqa ay kaleeyin male. Bulshada qayb kumid eh weli mayba era kornay tumun markii divide five ama six la ero qayb kumid eh ku qaadnay. Markiin koreytina afartaana uni jeebkana ku bilawni. Walwalba howlwal madii la bilaabo may baahantaa inaad walaad bilaawto, markaad bilaawto lahakiidayde.
Aadan Gentleman waa agaasimaha guud ee cisbitaalka lagu xanaanayo dadka dhimarka la xanuunsanaya, waxaana si gaara ugu mahadnaqay dhalinyaradan soo abaabushay ee maanta deeqdan soo gaarsiiyey cisbitaalka. Waxaan ugu baaqay bulshada magaalada Baydhabo inay ku daydaan dhalinyaradan.
Runtii raashinka meel raashin eed iyo eed effective oo qiimo leh, bariisa, sokor, saliid, timir, mashaariico runtii meel raas collection oo nishanay oo meel raas nutrition oo waxyaabo oo meel raas nafaqa leh la kushiidi oo collection lanisasheene. Sidoo kale meel raas baasti meelataal, saliid macsara oo ka talgalan ambuulada meel raas hamiinkii in ka darsadan, digirtiyana baaltaal, maasha Allah, oomitaal. Haddii ayaan dhiba faday meel raas dhimaayo ka horeyt suntiya walsheeni ee wallah ku tabi male, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ajari xasanaad ku sii. Ra'yi afar qof iska darsatay oo bulshada la wadaagtay oo muddo 3 ber 4 ber ee ahaan sheeneen.
Xiliyadan oo kale suuqyada magaalada Baydhabo waxaa laga dareemi jiray mashquul xoogan, waxaana magaalada soo gaari jiray dad muxsiniin ah oo ka faa'iidaysan jiray fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoona ay caawin jireen dadka tabaalaysan. Balse xilligan oo isu socodka adduunka uu xayiran yahay ayaa waxaa la dareemayaa culeysyo xoogan iyo sicirkii oo kordhay. Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.